Waan ayay ahayd markii madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay xukuumaddiisii cusbeyd ee golaha wasiiradiisa, kuwaasoo intoodii badnayd ay la wareegtay xilalkii wasaaradaha loo magacaabay. Hase yeeshee waxaa soo baxaya wasaarado aan la magacaabin, meel kalena aan la raacin oo weli sidoodii u jira, sidoo kalena ay weli ku sii magacaaban yihiin wasiirkii hore. Wasaaradda dibudejinta Somaliland oo wasiir ka ahaa Mudane Cali Siciid Reygel ayaa ah wasaarad aan meel kale lagu darin ee weli sideedii ah. Lama oga in madaxweynuhu sideeda u daayey, haddii ay taasi jirtana kuma uu soo darin golihii wasiiradiisa cusub ee uu soo dhisay. Geesta kale waxaa iyaguna soo baxaya xilal hore u jiray oo xukuumaddii hore samaysay kuna magacownaayeen mas'uuliyiin, kuwaasoo madaxweynuhu aanu caddayn inuu meesha ka saaray iyo inay sidooda ahaanayaan, kuwaasoo ah wasiiru dowlayaasha wasaaradaha. Yuusuf Garas waxa uu ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mar uu ka hadlayey xafladdii xil wareejinta ee wasiirada cusub kula kala wareegayeen ayaa waxa uu kaga hadlay arrinta wasiiru dowlayaasha.
Xuseen warqadiisii waa la hayaa oo dee waxaa la soo magacaabay Jaamac. Markaa su-aasha isweydiintana baa waxay ahayd, war waxbaa kusii baaqi noqona horta adoo Xuseen siiba raaca ayaa ka fudud intii la odhan lahaa kursiguu malaa sii rabay. Waxaa halkaa ansaxayaa oo sixitaan aan ku samaynayaa, runtii waxaa laga yaabaa gacanyarayaasha madaxweynaha cusub ama xogeymihiisu inaanay shaqadii sidii loogu baahnaa u gudan, waayo xafiiska wasiiru dowluhu wuxuu ka mid yahay nidaamkii dawliga ahaa ee uu hogaaminayay xukuumaddii madaxweyneheenii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Anigu halkan waxaa joogay 5 bilood oo wasaarado kale laiga soo bedelay, digreeto madaxweynuhu ku aasaasnaa. Wuxuu u baahan yahay markaa de mar haddaynu administration ka hadlaynayo maamulku qoraal iyo nidaam laysku suxuu leeyahay. Waa inuu qoraalkuna madaxweyne oo kursigii lagaga maarmayo uu soo baxaa sida nidaamka inuu fulin. Waa madaxweyne wuxuu odhan karaa waran maanaa kugu wareeji, xagad ku wareejisa, waayo halkan laba sawir un baa yaalla. Markaa where is the other third cross baa mise ma aha? Waxaan sidaa u leeyahay markaa oon halkaa aad iyo aad u codsanayaa, kolley wasiirka cusubna uu joogaa, in nidaam ahaan aynu kolley soo bixi doono qoraalu madaxweynaha cusub kaga maarmayo wixii boosasay madaxweynuhu markaa madaxweynihii hore sameeyey, si meesha nidaam ahaan markaa xagga sharciyadda loo eego ay uga baxdo. Taas waa iga sixitaan.
Waxaa arrintani qayb ka tahay goldololooyinkii maamul ee hore oo kale ee ka soo baxayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii ku fadhiistay hoggaaminta dalka. Sidoo kale waxay arrintani muujinaysaa in gacanyarayaashiisa hareeraha ka taaganay ahayn kuwa u muuqda kuwa markiiba sixi kara wixii khaladaad maamul ah ee ka soo baxa dhinaca madaxtooyada. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.